Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare kala duwan geystay oo ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Beledweyne ee ciidamada dowladda iyo maamulka Hirshabelle, xilli laga saaray guud ahaan magaaladaasi. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo maalmihii u dambeeyey xiisade ay ka taagneed ayaa saaka ku waabaraystay dagaal khasaare kala duwan geystay, kaasi oo u dhexeeya dadka deegaanka weliba ciidamada dowladda ee dhowaan halkaasi geystay Haramacad oo weeliya maamulka Hirshabelle. Mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysay dagaalka oo goordhow la hadlay warqabadka Simba ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaalka khasaaraha kala duwan uu geystay, cidda ka dambeysay, weliba sababaha uu ka yimid dagaalkaasi, xilli eedeyn uu u jeediyey maamulka Hirshabelle uu hogaamiyo Cali Guudlaawe Xuseen, iyagoo sheegay inay weerar ay ku qaadeen dadka ku sugnaa magaalada xilli ay banaanbax ka dhigayeen saakay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Magaalada dagaalka waxaa bilaabay ciidamadii lagaa Haramcad aa dagaal ku soo qaaday dad shacaba mudaaraadayay. Kadibna goole kacdoonka oo gurmud ugu imaaday koox magaalada ciidanka jooga hore u joogay. Dagaalku intaasoo udhexeeya. Wax hadda dagaal anaga aan soo qaadno ma jirin. Dad mudaaraaday qaar hore loo xirxiray. Anaga mudaaraadkaas dhalinyaro iska wadatay xabad ku bilaabeen. Hadduu dhaca saaki salaad subax markii dukado ay bilaabeen. Dadka dadkoodii xiran yahay, hooyooyinku xiran yihiin, maamooyin xaamilaa iyo kuwa inta ka dhexayso ilmooley ay ku xiran yihiin magaalada. Dadkii waxa badaynayay markaa u dulqaado waa dadkii deegaanka qori qaatay, dadkii deegaanka iyaga u dhexeeya dagaalku. Dee anaga waxaan kuu sheegaynaa mar walba dadka kacdoonka ama guryaha iska jooga ama gabar ahaada ama wiil ahaada, dhammaantood waxay yihiin waxay taageersiin ururka kacdoonka. Dee hal qofoo la dhibaatayna ma fiirsan karaan. Ayagiyaa kacay, ayagii banaanka isku soo baxay, ayagii iyo hadda iyo ciidamadii Haramcad dagaal ku dhexeeya. Dagaalka weli magaalada ku dhex socdaa, ishaan la isku bebeegsanayo, xabada goosgoosa la isku ridooyaa. Ilaa hadda lama saadaali karo xilliga waktiga ay noqon doontay, khasaaraha ka dhaca intaba lama saadaali karo. Waa sax, magaalada bartamada aargada koowaad ilaa inta ku dhexayso magaalada Daraawiishta intaas dhalinyarada kacdoonka ku sugan waa dhammaantood ka qeyba ka yihiin, wax ka hara malahan. Dhammaantood way kamid yihiin dadkii shacabka, mid dhagax wato, mid bud wato, mid mudaaraadayo dooni mayna la inta ka dhexayso meeshaana la isku wada haysta.
Waayahay.
Dadkii ula tagay gacmaha ula tagay inay tumayeen dad mariiso waxba aana galabsan, godob aana gelin oo diidan kolley waxaan meesha ka jira diidan qasab inay ku afduubaan ay ku aamusiyaan ay damacsan yihiin. Ayagana qoryaha magaalada weli qoryahii guryahooda kala soo baxeen. Xaaladda welina waa kacsan tahay, magaalada dhan way kala xiran tahay, wax kala socda ma lahan. Ilaa hadda lama saadaali karo luuq kasta ama koox dhalinyaraa iyo askar iyo inta kacdoonka tagaxaysa isku hor fadhiyo. Waxaa ka dambeeya nimanka la yidhahdo, waxaa ka dambeeyey nimankaan isu soo magacaabo Hirshabelle la yidhaha ka dambeeyey. Sababta u tahay waxaa la xirxiray hooyooyin xaamilaa, waxaa la xirxiray oo ilaah uguma diidaane hooyooyin carruurtoodii ilmahoodii meel cidlaa ilaa hadda iska yaaliin. Dembi ay galeen ma jirto, maxkamad la geeye ma jirto. Ayagoona qofka bilo-aadanka xaq wuxuu leeyahay 24 saac ina maxkamad la keeno. Sidii dad argagixisa hooyooyin la yaqaano caan oo magaaladan laga yaqaano, qaarna ganacsi ku leeyihin, qaarna ay madaxtii hore Hirshabelle soo maamushay la gasheen, waxaa lagu xareeyay CID. Maxaa waa dadku ma aan qof ma aana dilin, dagaal mayna gelin, waa mudaaraadayin. Sababta ilaa hadda loo haystay dadku kaceen intaasana la isku haystaa. Ilaa hadda waa maqlaysaa xabadaha dhacooy.
Kastaba xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa saaka kacsay, ayaa saaka kacsan, xilli magaalada Beledweyne ee saaka ku waarbareysatay dagaal aan la filayn inuu ka qarxo deegaan waa magaaladaasi, xilli saaka uu xiran yahay socodka gaadiidka dadweynaha iyo weliba waddooyinka waaweyn ee suuqa ganacsiga, kuwaasoo la sheegay in aan la mari karin, goob walbana ay xiran tahay, walow dagaalka ilaa haatan laisu ag fadhiyo. Warar hoose ay Simbeeshay ayaa saaka sheegayay magaalada Beledweyne intooda badan gacantay ku hayaan ciidamada kacdoonka gobolka Hiiraan iyo weliba dad shacaba, kuwaasoo dagaal kula jira ciidamada dowladda ee dhowaan halkaasi geysay ee Haramacad oo wehelinaya kuwa maamulka Hirshabelle. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa isfahan ka gaaray qaar ka mid a arrimaha doorashooyinka ee laisku khilaafsanaa, xilli shirkii maalinka labaad uu ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Faysal Cabdi Faarax ayaa wararkii u dambeeyey shirkaasi haya faahfaahinaya.
Shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxa uu si heer sare ah uga soconayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyadoo shirku uu maanta galayo maalintiisii labaad. Waxaana shirkani looga hadlayaa arrimo badan oo ku saabsan doorashada dalka ka dhacaysa Iyadoona ay jiraan in si weyn looga hadlayo sidii loo xalin lahaa arrimaha doorashada ee khilaafku uu ka taagan yahay iyo dhammaystirka heshiiskii 17-kii Sebtembar ee magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Shirka ayaa waxaa la sheegay in hadda uu ka soconayo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu u socdo si wanaagsan, iyadoona lagu soo waramayo in heshiis iyo is-afgarad laga gaaray qodobada qaar ee laga dooday, islamarkaana looga hadlay maalinta koowaad ee shirka. Maamulka Galmudug oo isagu martigelinaya shirka mas-uuliyiin ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in shirku uu ku socdo sidii loogu talagalay, islamarkaasna uu haatan arrimo xasaasi ah looga hadlayo, islamarkaasna uu meel wanaagsan marayo. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in shirka lagu lafagurayo qodobo oo muran xoogan ka taagnaa, kaasi oo ay ka mid tahay arrinta kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in isfahan laga gaaray qodobadaasi, balse weli aan la dhammaystirin. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu intaasi ku daray in weli shirku uu socdo oo aan laga hordhici karin, balse sida uu u socdo ay tahay mid isfahan iyo is-afgarad uu ku jiro, islamarkaana uu markaasi shirku yahay mid si wanaagsan ku socda. Shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa looga doodayaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin kuwa ay markaasi isku hayeen madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka oo dowladda ku dhaliilaya arrimo dhowr oo ay ka mid tahay guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale arrimo la xiriira tan gobolka Gedo oo markaasi la sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo kuwa maamulka oo madaxweynaha maamulka Puntland in markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaliileen arrimo la xiriira gobolka Gedo oo ay sheegeen in loo baahan yahay in maamulka Jubbaland oo qeyb ka mid ah ama uu ka mid yahay saddexda gobol ee maamulka Jubbaland uu ka amrimiyo in markaasi lagu daro gobolka Gedo, islamarkaasna wax walba oo ku saabsan arrinta gobolka Gedo lagu wareejiyo maamulka Jubbaland. Waxaana arrintaasi ka biyo diidan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la sheegay in qodobadaas iyo qodobo kale oo ku saabsan in markaasi weli shirka aan looga doodin, islamarkaana la filayo in maanta magaalada Dhuusamareeb shirka maalintiisii labaad gelayo looga doodo arrimaha la xiriira arrinta gobolka Gedo oo arrintaasi ay isku haystaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar ee dalka. Arrinta Somaliland ayaa ka mid ah arrimaha xasaasiga ah, iyadoona la sheegay in haatan isfahan laga gaaray, islamarkaana la isku fahmay in arrintaasi ay garwadeen ka noqdaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyadoona ay taasi kusoo aadeyso xilli shalay uu markaasi guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu cabasho ka xoogan ka muujiyey sida ay u socoto arrinta gobolada waqooyi, islamarkaasna aan tashi laga gelinin shirka Dhuusamareeb. Balse waxaa la sheegay in arrintan ay tahay mid isfahan laga gaaray, islamarkaasna la doonayo in si hoose lagu xaliyo. Shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay in haatan uu yahay mid meel wanaagsan maraya, waxaana uu yahay shirkan mid si weyn isha loogu hayo, maadaama la filayo in waxyaabaha ka soo baxa ay horseedaan in dalkan ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala, islamarkaana loo dhan yahay. Waxaana haatan ay tahay muranka ka dhashay doorashada in la filayo in lagu soo xaliyo qodobada iyo sidoo kale waxyaabaha looga doodayo ee la filayo in waxyaabaha mugmugdiga ay ku jiraan ee ay isku hayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada in lagu xaliyo shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Shirkan marka uu dhammaado ayaa la filayaa in qodobo dhowra laga soo saaro oo ku aadan doorashada la filayo in horaanta sanadan 2021-ka inay dalka ka dhacdo, iyadoona la filayo in isfahan ay gaaraan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka oo xubnin ka ah ama xubno ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka wadatashiga ah ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu maanta gelayaa maalintiisii labaad, iyadoona la filayo in qodobo xasaasiya iyo arrimo kale oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka ka taagan looga hadlo.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ayaa muddooyinkii dambe ku muransanaa arrimaha la xiriira doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo, iyadoona madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in doorashada ay ka dhigayaan mid hal dhinaca, islamarkaana loo baahan yahay in doorashadu ay noqoto mid loo siman yahay si ay uga qayb galaan musharaxiinta iyo sidoo kale dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaana arrintaasi jirtay in ay wadahadallo dhowr ah loo baahnaa, islamarkaana cadaadisyo badan iyo sidoo kale arrimo kale oo ku aadanaa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku baaqay in shir la isugu tago magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo lagu soo afjarayo arrimaha ay khilaafaadku ka taagan yihiin ee la xiriira doorashooyinka dalka. Waxaana haatan si weyn looga dhursugayaa waxyaabaha ka soo baxaya shirkaasi oo si weyn isha loogu hayo, islamarkaana la filayo inuu go'aamiyo aayaha doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo.
Siyaasiyiinta dalka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka maalinkiisii labaad galay ee ka socda Dhuusamareeb, xilli beesha caalamka la sheegay inay faragelin qaawan ku hayso dowladnimada Soomaaliya iyo cabsi laga qabo in si toos ay waa dib ugu dhigto ama ay gacanta ugu dhigto qarannimada Soomaaliya. Iyadoo shirkii wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka uu maalinkii labaad ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxaa rajo wanaagsan ka muujiyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka. Cusmaan Dheere, wasiirkii hore ee dib u heshiisiinta maamulka Galmudug oo la hadlay warqabadka Simba, ayaa waxa uu eedeyn kale u soo jeediyey beesha caalamka, kaasoo sheegay inay faragelin ay ku hayso dowladnimada Soomaaliya xilli ay ku tiirsan tahay dowladda Soomaaliya sida uu sheegay. Wuxuu dhan kale rajo wanaagsan ka muujiyey shirka maalinkiisii labaad galay ee ka socda Dhuusamareeb.
Horta shirweyne qaran in la qabto oo marka hore oo horta waxaa shardi ah ayaga laftigooda dadka reer waqooyiga maxaa saameyn ahoo haddii hadda la shirweyne qaran hala qabto haddaanay kasoo qaybgelayn kuwii haddeer kuwii Somaliland joogay hadda Somaliland madaxda ka ah haddaanay ogolayn oona imaanaynin, ninka daa keligiisu halkan jooga oo soo fakriis la jooga maxaa isbedelo ku kordhi karaa weeye? Muxuu keeni karaa? Waa nothing, waxba ma keeni karo. Barnaamijka in wadanka midnimadiisa iyo qaran qaran haddii laga hadlaayo oo weli reer waqooyiga ama Somaliland qeybay ka yihiin Soomaalinimada iyo dalka Soomaaliya weli ayaa ay kamid yihiin. Marka qolada lagala macaamili karaana waa qolada hadda meesha haysata waaye. Nimankaan hadda waa uun meeshaan uun kuraasay sii buuxinayaan, laakiin hadda wax oo weyn oo ayaga kordhi karaan ma laha. Haddii la qabanayo shirweyne qaran waxay weeye laba mid inay ahaato: dadkaas Soomaaliyeed oo hadda waqooyiga degan madaxdooda Somalilandta in ay lagu qanciyo in shirweynahaas ay ka qayb galaan. Hadday ka qayb galo macnuu samaynaya, shirka Soomaaliyeed uu noqonayaa. Haddaanay ka qayb gelin hadda inta aan maaragtay aan Somaliland ahayn, haddii loo qabanayo shir oo laisku fahansiinayo dadka dhan oo shir weyn ah oo Soomaalina isku cafinayso maaragtay waxyaalaha ayaga hadda laisku haystana looga daawoobayo haddii la qabanayo, iyadana waa wax imaan kara weeye. Laakiin aniga hadda waxaanan hadda u jeedin dadka hadda waqooyiga ka yimid. Waa qabaa aniga dadkooda la yaqaano muhiimka ah oo sida ninkaas oo kale in lagu tixgeliyo oo Soomaalinimo wax loo siiyo, laakiin ninkaas isaga joogistiisa haddeer dadka halkaas waxba kuma soo kordhiso, waayo waxay u arkaan ayagu dadka joogbaabao, dadka halkaan jooga dabadhilif u yaqaana, dad dabadhilif oo dhulqaatiyaal ah iyo xaggooda ka yihiin. Marka uma yaqaanaan dad Soomaaliyeed oo ma arkaan, hadda iyaga matalan uma arkaan. Marka ayaga tooda wax badan ma kordhinayso, laakiin haddii lala helo dadka xaggaa jira iyo dadka halkaan la wada hadlayo hal guud waa macnay sameynay. Haddii dadka halkan joogo oo hadda oo Soomaalida kala joogo oo aan Somaliland ahayn ayaa iyago bal horta maqaanad la wada geli karo, haddii la geli karana siyaasiyintooda especially hadda dadka shacbiga dhibaata kama dhexayso oo shacbiga Soomaaliyeed meel jooga waxba kama dhexeyo, laakiin siyaasiyintooda in la isfahansiin karo haddii taas la qabanayo iyaduna wax xun maaha. Wallahi hadda horta waxaan ku horaan u sheegay waxa kasoo bixi karaa waxa weeye in wax oo meel dhexa ah lasugu yimaado. Taasna dadka dalka iyo dadka wadani ugu jirtaa oo dadku midda ugu muhiimsan oo dadku hadda ay ka sugayaan waxa weeye inay wax ka soo baxaan, maadaama hadda dad ajnabiga la joogin oo Soomaali keliya yihiin. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxay sugayaan in meeshaas wax oo lagu afjaro ismaandhaafkii iyo taagtaaggii iyo dhibaatadii maaragtay taagneeda siyaasadeed, wax lagu afjari karo inay kasoo baxaan dadka Soomaaliyeed sugayaan.
Isagoo sii hadlaya wasiirkii hore ee dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ayuu waxa walaac xoogan ka muujiyey in beesha caalamka faragelinta ay ku hayso dowladnimada Soomaaliya ay dhibaato xoogan ku tahay, maadaama uu sheegay inuu warka ka soo baxo keliya lagu shaqeeyo. Wuxuuna sheegay in shirkan Dhuusamareeb lagu qabtay ay ka dambeeyeen beesha caalamka, kuwaasoo la tashi la sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Still Soomaaliya gacanta waxaa ku haya beesha caalamka. Tusaale yar haddaan kala soo qaado, hadda xafiiska haddaad tagto ee macnaha xafiiska hadda madaxweynaha haddaad tagto Farmaajo, dadka ugu dhow oo centerka u taagtaagan waa ciidamadii AMISOM ayaa jooga, waa dheeska ahaabaa jooga, madaxtooyada ku jira, iyagaa ku baaraya. Qofka wasiirkaa Soomaaliyeed iyo qofka janankaa Soomaaliyeed iyagaa madaxtooyada markuu gelaya baaraya. Haddaad xafiiska ra'iisul wasaaraha tagto, furayaasha xafiisyada iyagaa haya. Mushaarkan da waxaa bixiya waxa weeye waa Jimcadda Qurumaha ka dhexeysa ayaa ciidamada AMISOM siisa. Marka nin askariga adiga ku ag taagan oo maaragtay adigo amnigaaga sugaya oo xafiiska gudihiisa ku jira, nin mushaarkiisa bixiyaahu inuu ku xukumo way caddahay, ilaa adigu aad amnigaaga ku fillaatid. Walaa horta marka hore sida lagu yaqaano Soomaalida siyaasiyiintooda waxaa weeya inta badan ayagu go'aano intooda sida ugu badan go'aano iyaga u madax bannaan yihiin oo iyagu inta isla meel isla dhigeen oo qaranka Soomaaliya quseeya inta badan kuma maaragtay iskuma fahmaan oo waa ku kala aragti wadaadaan. Laakiin dadkan waxaa isu keenkeena ama mar walbaba hormuud u ah waxaa beesha caalamka lagu sheego. Barnaamijkan hadda waxaa soo kariyegareeyey oo soo abaabulay wakiilka xogeyaha guud ee Jimcadda Qurumaha ka dhexaysa, ninka la James Swan. Isagaa tegey meel walba walaal ku qanciyey shirkaas in la qabto. Marka horta hadda laftigeedana inay iyagu korjoogta ka yihiinoo koray kala socdaan waxa meesha ka dhacaya. Marka way dhici kartaa laba arrimoodba waa dhici karaan. Adiga wax meel dhaxaa in laisugu yimaadana way dhici kartaa, in laisku afgaran waayo kan hadda facekan hadda laisku afgaran waayona way dhici kartaa. Laakiin haddayba dhacdo in laisku afgaran waayo, kulley waxaan isleeyahay shir ay iyagu ay ka yihiin maaragtay garwadeen iyagu ay hoostikiisa samaynayaan ayay qaban doonaan. Markaasna waxaa la dhihi doonaa warqadaha la dhihi doonaa warqadaha saxiixa. Iyaga dadkan Soomaalida oo dadkaas bay ka baqaan maaragtay ajnabiga, maadaama waxyaala lagu socsocdo inta badan iyagu ay bixiyaan. Marka saasay wuxuu dhici karaan. Laakiin runtu waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyed waxaa looga baahanya waxa weeye 50 sano ka badana hadda dawlad la yahay. Marka muxuu ahaa in weli aan Soomaalida iyadu aysan tasho karin waa dhibaato jirta. Marka arrimahaas oo dhan in dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay ka weynaadaan oo ka bislaadaan oo iyagu ay gacnahooda maaragtay ay ku samaystaan mustaqbalkooda, midaas unbaa loo baahan yahay.
Si kastaba, shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta u galay maalintiisii labaad, iyadoona rajo la wanaagsan laga muujiyey shirkaasi maanta galay maalintiisii labaad. Waxaana la sheegay in shirka laga lafguray qodobo dhowr oo uu muran ka taagnaa, kaasi oo ay ka mid tahay arrinta kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaana la sheegay in isfahan laga gaaray qodobkaasi, balse aan weli dhammaystirin. Madaxweyne ku-xigeenka ayaana dhowaan waxa uu sheegay in weliba intaasina ku daray in shirka uu socdo welibana aan laga hordhici karin, balse sidaa oo ku socda ay tahay mid isfahan iyo weliba isku soo dhawaasho laga gaari kara shirkaasi maalinkii labaad ka soconaya Dhuusamareeb. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay wadahadalada madaxda dowladda iyo dowladaha xubnaha ka, kaasoo shir uga socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Beesha caalamka ayaa waxaa rar ka soo saartay shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Qoraal ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan shirkaasi, waxaana madaxda halkaasi waa ku kulansan ay ku booriyeen inay sii wadaan wadaxaajoodka, waxaana intaasi ku dareen in la joogo xilligii laga gaari lahaa is-afgarad si loo xirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashooyinka dalka. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay soo dhaweynayaan wadahadalada ka socda ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda ee waa kaasoo ka socda Dhuusamareeb, waxayna ku boorinayaan ka qaybgalayaasha inay sii wadaan wadaxaajoodkooda. Hadda waa la joogaa xilligii la gaari lahaa is-afgarad si loo hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashooyinka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay beesha caalamka. Shirka ka socda Dhuusamareeb ayaa shalay ka furmay, waxaana lagu gorfeynayaa arrimo dhowr ah oo ugu horeeya doorashooyinka dalka ka dhici doona, iyadoo uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada looga kala arrimiya Kismaayo, Garowe, Jubbaland iyo weliba Puntland. Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadlay dagaalada ka socda deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud. Gudoomiyihii hore ee ururka Ahlusunna Macalin Maxamuud Ooshe ayaa bartiisa bulshada waxa uu soo dhigay Baaq uu u dirayo walaalaha ku diriraya gobolka Galgaduud. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ee dirarka foosha xun oo sokeeya ku dhex maraya deegaanka Xananbure ee gobolka Galgaduud. Waxaana sidoo kale u tacsiyeenayaa eeladii intii ku dhimatay dagaalkaasi ku dhaawacantay, inuu Alla uwa bogadhayo, ayuu sheegay dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi. Waxaa wax laga xumaado tahay in laga xumaaday in deegaanada ay cadowga waa khawaarijtu ugu horeeyaan ay inagu dhexdeena kusoo jeestaan, isku soo jeestaan meel aan midooni ka lahayn dagaalanka arxanlawayaashu, waa sida uu ku sheegay gudoomiyihii hore culimada Soomaaliyeed Macalin Maxamuud. Waxaa kaloo nasiib darro uu ku tilmaamay in halka beelaha walaalaha la isku dagaalamayaan oo 45 kilomitir u jirta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, oo weliba ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta dalka oo u dharta 4ta sano ee Ilaahay hortiisa lagu weydiinayo meesha ay ka damqan lahaayeen una istaagi lahaayeen sidii looga wacan lahaa ama weli naacawi lahaa dariiqada laguna badbaadi lahaa dalka. Weliba gadka kusii dhacaya ee xaflado waa qiimo ma ahan lahayn, waa qiimo ma aan lahayn oo lakala muumuusan tahay si loo xoojiyo dhiigga dalka iyo weliba ehelka ka danqanaya dagaal ka socda gobolkaasi. Waxaa la leeyahay walaalaha la dagaalamaya, nabad baan idin wada deeqda, nabad baan idin wada noolaan kartee, walaalayaal dagaalka joojiya, ayuu yidhi Sheekh Maxamuud, waa Macalin Maxamuud oo ah guddoomiye hore ee Ahlusunna ee maamulka Galmudug. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey ayaa waxa uu dagaalo ka soconayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana dagaalkii u dambeeyey uu ka qarxay deegaanka Xananbure ee gobolka Galgaduud, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.